Shalay taariikhda ku beegneed 27-ka bisha labaad sanadka 2023 waxaa imtixaan gobollada dalka oo dhan u fariistay macallimiin gaaraya ilaa 8000 oo macallin, kuwaasi oo tartan ugu jira 3000 oo macallin oo dowladdu ay sheegtay inay u qaadanayso waxbarashada dalka si loo xoojiyo waxbarashada ubadka Soomaaliyeed. Tallaabadan dowladdu qaaday ayay uga gol leedahay in lagu xoojiyo waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee dalka. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaan codbaahiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed la dhex qaadi doonaa, annagoo wax ka weydiin doona sida ay u arkaan aragtidooda.
Wallaahi dareenkaygu aad buu u kacsan yahay sida runtii ah. Mahadna waxaa iska leh horta Ilaahay biniaadankayna abuurtay. Madaxweynaha dalka qaranka Soomaaliyeedna arrinkan uu soo bandhigay ama horumarkan lagu jiro dhallinyarada in wax la baro oo ay hore u soo socdaan aad baan ugu faraxsanahay, waayo aabbo wax dhalay baan ahay.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maadaama macallimiinteena ayba noo bateenoo waxbarashadeena ay cirkaas marayso. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo.
Ugu horreyn waan dhowahay. Wallaahi dareenkaygu waan qiiraysanahay, waayo intii burburkii kadib waxaan aaminsanaya inay tahay guulaha ugu waaweyn ee la gaadhay ee ay sababtay dowladdan hadda joogtaa, aanan ugu hambalyaynayo. Waxa weeyaan waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay dad tayo leh soo saari doonaan, sidaa iyaga loo soo xulay ee imtixaanka loo mariyey ee hadhow tababarka loo siin doono, inay aqoontana tayeynteedu halkaa ka bilaabmi doonto insha Allah.
Wallaahi horta marka ugu horeysa waa dhawaabaayo, waan ku faraxsanahay inaan ka soo muuqdo TV. Waa arrin lagu farxo, waa la soo dhaweynaa. Yani waxay tilmaameen dowlad, yani inay sidii oo waagii hore dowladda Siyaad Barre kadib burburkii inay dowlad noo dhismayso. Marka waa soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsanahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa guulaan loo gembin. Guushuna waxaa waaye waa isdaba joogoo sanadkan waa sanadka guushaa la yidhaha. Sanadkan dalkaanu maalinkuu burburay intii ka bacdiheed waxbarasha waa jirta, laakiin waxbarashada jirta waxaa waaye haddana tiro iyo taya la yidhiyo, tayadeeru ma ahayn tiro qaran maamulaya ma ahayn. Qarankaynu haddii uu maanta gartay inuu waxbarashadii xoojiyo oo adduunka inaan wax lagula tartami kara adduunka waxaa ka jira waxbarasho. Marka waxaa shacabka u arkaa, anunkunaan u arkaynaa, haddaan dadweynihin nahay, haddaan abwaaniintin nahay, haddaan fanaaniintin nahay, haddaan ummadda Soomaaliyeed afkoori aan nahay, waxaan u arkaynaa guulaan loo gembin ee la gaaray.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibanayay siday u arkaan in macallimiin gaaraysa 8000 ay imtixaanka dowladdu qaaday shalay oo 27-ka bisha ahayd ay u fariistaan, iyadoona tirada la doonaya ay tahay 3000 oo macallin. Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.